Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ka waramay qorshayaasha uga meel yaala ka wasaarad ahaan wax soo saarka dhinaca beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii dalku isku filnaansho u gaari lahaa, islamarkaana looga maarmi lahaa cunooyinka loo soo dhoofsho dalka ay ka midka yihiin bariiska iyo baasada, oo uu sheegay inay saameyn caafimaad darra ku leeyihiin bulshada. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sidoo kale cod dheer ku sheegay waxyaabaha u qabsoomay muddada talada dalka ay hayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Anuga wasiira beer ahaan, halka markaa hoosoo yardaadego, waxaan kaba u gashaday in qarankan balhodda bariiskan iyo baastadan laga maarmo, qarankan uu isku filaansho gaadh dhinaca wax soo saarka. Wajaale qamadi baan ka beernay, Xaaxi hadhuur badan baan ka soo saaray, beer xaruur badan baan ka soo saaray. Waxaanu rabaa qarankan inuu isku filaansho gaadho. Daafi bay Etoobiya ku faantahay soo saarta. Innagu hadhuurkeenna cilmi jaamici baynu ku faanaynaa, kaasaynu isticmaalaynaa. Bariiskan iyo baastanan laga qaadayo xanuunkan faalishkan iyo dhiikarkan iyo macaankan iyo waxaasoo dhan waa waxa badda laga soo waariday. Waxaasaynu dadkeenna ka joojinaynaayo, gelidii iyo hadhuurkaynu isticmaalayna. Waa lagu xoog weynaadaayo, waa lagu daayaraadaayo. Dee waad ogtiin marka cuntada dalka la cunayo. Marka runtii mahadnaq badan baan ii jeedinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.